Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, ayaa maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankani wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaanu ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha ee guriga wakiilada, shirkaas oo la xidhiidha shirarkii taxanaha ahaa ee aanu haru u wada lahayn. Shirkaas wuxuu ahaa su'aal iyo jawaab. Si fiican baanu noogu dhacay oo noogu dhammaaday. Waanu uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda. Waa mahadsantii.
Waay, sacaadatu wasiir, waxaad hore u sheegtay in dowladda lagu leeyahay 45 milyan oo dollar. Lacagta intaa leeg maxay ku baxday? Sayaa kule dowladda? Bulshada ku daawanaysa u faahfaahi.
Runtii aad baan ugu faraxsan su-aasha inaad weydiisay. Waxay u baahantay baan umaleyn manaa sharaxaad. Horta sideedaba dowladuhu deyn way qaataan, kaaba oo dhan deyn baa lagu dhisaa. Iminka waddamadan jaarkeena haddaan soo qaato, waddanka Jabuuti waxaa lagu leeyahay deyn gaadhaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar. Waddanka Etoobiya waa 44 bilyan ayaa lagu leeyahay. Kenya waa ilaa 70 bilyan. Waana dee ku saxsan yihiin, kuma khaldana, waayo tareennada iyo jidadka iyo eerboorada iyo dekedaha waxaa lagu wada sameeyey deyntaasa lagu wada sameeyey. Xitaa markaad u eegto, waxaan idhahdaa, marka loo eego wax soo saarka iyo deynta waddan waliba qaatay, runtii aad iyo aad baa waddamada caam ahaan ay nooga sarreeyaan. Iminka waddanka Kenya boqolkiiba deynta lagu leeyahay waa 70% wax soo saarkooda sanadkii, amba debt per GDP ratio marka la eego, marka af Ingiriiska lagu idhaahdo. Sidoo kale Jabuuti waa boqolkiiba dhowr iyo afartan. Innaka haddaad isbarbar dhigto wax soo saarkeenna sanadlaha iyo deynta laynagu leeyahay waa 1% keliyaba, aad bay u yarti. Deynta 45-ka milyan aan runtii maalintii hore sheegayna, horta 56% waxaan kala soo wareegnay dowladihii hore, dowladda mabmaaha. Intii hore iyo intan dambeba markaad eegto, runtii meesha lacagta ku baxday waa kaabayaal. Weliba kaabayaashan dib u qaramaynay ayaa 40% ka ah. Boqolkiiba ilaa 49 waxaa ka wax la xidhiidha amniga, amba saanad, amba dee qalab ciidanku u baahan yahay, amba baabuur ciidanku u baahan yahay oo loo siyaamaado loo qaatay. Marka runtii anu waxaan qabaa ineen waxay nagaga lumeynaani jirin, kaabayaal baynu siisanay waxay naga maqan. Dabcan dee biilal soo wareegaana way iska jiraan, waana wax caadi oo la galo. Si fiican baan yaan arrinkaanu maareynaa. Xafiis dhan baanuu samaynay, nidaam baanuu samaynay, way computerized. Dadka deynta nagu leh mid walba xilligooda lagu siiyaa sidii loogu talagalay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.